Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeennimo Talaadaah oo ay Arbaca soo gelayso, 3da bisha Sebteembar sannadka 2024, oo ku beegan 30ka bisha Safar sannadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha Wararka Caalamka oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Turkiga oo gacanta ku dhigay nin udubdhexaad u ahaa howlaha sirdoonka Israa'iil ay ka fulinayaan magaalooyinka waddankaasi. Haddaba ninkan muxuu u qaban jiray laanta sirdoonka ee Israa'iil ee Musaad? Tani ma waxay ka macno tahay in Turkigu uu araxda ka jebiyey howlihii sirdoonka Israa'iil ay ka wadeen gudaha dalka Turkiga? Warbixin faahfaahsan oo xasaasiya ayaan idinkugu haynaa barnaamijka oo arrintaasi ku aadan. Xamaas oo Maraykanka ku eedaysay inaanu cadaadis saarayn Israa'iil. Maraykanka ayaa isna geestiisa wuxuu shaaciyey in Xamaas uu kala xisaabtami doono geerida maxaabiistii meydkooda dhowaan laga helay Marinka Gaza. Bannaanbaxyo ballaaran oo lagu dalbanayo heshiis deg deg ah iyo isdhaafsiga maxaabiista ayaa ka soconaya gudaha Israa'iil. Ciidamada ammaanka ee booliiska Israa'iil iyo bannaanbaxayaasha ayaa isku dhacay magaalada Talaabiib. Sidoo kale waxaa dab la qabadsiiyey xaruntii wasaaradda gaashaandhigga ee Israa'iil. Dagaallo kulul oo ka soconaya waddanka Suudaan. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkan idinkuga haynaana waxay ku aadan tahay nin la sheegay inuu yahay sixiroole ayaa la qabtay kadib markii uu ku hanjabay in saraakiisha booliiska uu ka dhigi doono rah. Hadda ma ahan hawl kale, rah baa idinka dhigayaa buu ku yidhi. Haddaba warka arrintan ku saabsan iyo dalka ay ka dhacday sheekadan iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbinaynaa.
Shirkadda Nor Salmon ee xarunteedu tahay Norway waxa aad ka helaysaa noocyada kala duwan ee kalluunka, isagoo fresh iyo frozenba, khaasatan kalluunka salmon. Nor Salmon waxay dadka maqaaxiyaha, dukaamada iyo ganacsiga kalaba leh ka haqabtiraysaa kalluunka salmon iyo kalluunka kale ee mackerel. Sidoo kale waxaad shirkadda ka helaysaa saliidda Taran Omega 3 oo u wanaagsan caafimaadka guud ee carruurta iyo dadka waaweynba. Nor Salmon waxay dalabkaaga kuugu keenaysaa meel kasta oo aad caalamka ka joogtid sida ugu dhaqsiyaha badan. La xiriir emailka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Haddii aad subxaha safka u shaqa tagtaa la sifaadsanayd, hadda soo kaco, sidii hore ilow. Waxaad saacaddan si yar booqataa sanacarers com. Sana Carers waxay kaa caawinaysaa inaad hesho shaqooyinka dhanka careka sida hourly care, night shift care, live in care, respite care, dementia care, dhammaan gobollada dalka UK. Nidaamkana waxa uu suurto gelinayaa inaad ku shaqayso mushaar ka wanaagsan agencyga. Haddaba booqo oo iska diiwaangeli sanacarers com. Faahfaahin dheer iyo kala xiriir website-ka, emailka iyo nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka telefishinka HBN uu soo gudbinayo, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waxaad ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa wararka ugu dambeeya ee dagaalka Qasa, iyadoo dagaalku uu galay habeenkii 334aad. Israa'iil waxay sii wadaa duqaynta ba'an ee ay ka geysanayso Suuriyada Gaza. Mas-uuliyiinta dhanka caafimaadka ee Gaza ayaa u sheegay warbaahinta in tan iyo saakay waa berigii 43 qof Israa'iil ay ku dishay qaybo kala duwan oo ka mid ah Marinka Gaza. Macluumaadka kale ee Gaza naga soo gaaraya waxaa ka mid ah telefishinka Kanaala 13 ayaa ka soo xigtay xubno ka tirsan militariga Israa'iil oo sheegaya in haddii la ballaariyo dagaalka Suuryada Gaza imika ka socda ay khatar gelayso nolosha dadka la haysto. Waxaana la sheegay in habka ugu habboon ee la samayn karaa uu yahay in heshiis xabajoojina la qaato, iyadoo Israa'iiliyiinta saraakiishooda ka tirsan dhanka ammaankuna ay sheegayaan in taasi xitaa ay suurto gelin karto in ciidamadu si xora ay ku mari karaan qaybo badan oo ka mid ah Marinka Gaza. Haddaba hadalkan ayaa dood adag caawa ka dheliyey warbaahinta, gaar ahaan warbaahinta Carabta. Falaqayaasha arrimaha militariga baa ka faalloonaya.
Macnaha waxaa la leeyahay haddii xabad joojin ay dhacdo oo lagu heshiiyo dagaalka in la joojiyo, ciidanka Israa'iil ma waxay iska mari karaan Marinka Gaza? See ku dhici kartaa baa liyi arrintaas? Sababtoo ah haddii la yidhahdo waa la heshiiyey, xitaa diyaaradaha kuwa sirdoonka, iskaba dhaaf kuwa duqeeya, kuwa sirdoonka xitaa hawada ma mari karaan. Maxaa yeelay heshiiskii xitaa November 7da maalmood socday ee maxaabiista la isku dhaafsaday, dhowrka boqol ee Falastiiniyiinta iyo boqolka Israa'iiliyiinta iyo dadka ajnabiga iskugu jiray, heshiiskaas wuxuu dhigay saacadaha la soo deynaya dadka lahaystayaasha ah, 8 saacadood ilaa 10 saacadood hal diyaarad inaysan mari karin hawada Marinka Gaza. Sababta maxay tahay? Waxaa laga hadlayay xilligaas arrimaha sirdoonka, ileen ciidankan meesha ka soo baxayaan iyo godka iyo waa la arki karaa, hadhow markay dadka keenaan oo sii daayaan ee laabanayaan waa la dabageli karaa. Marka qodobada heshiiska waxaa ku qornaa diyaarad ka mid ah diyaaradaha ciidanka Israa'iil iyo kuwa sirdoonkuba hawada ma mari karaan. Haddii xabad joojin la yidhahdana, macnaheeda waxa weeye qoriga waa la tiirinaya ee ciidanka Israa'iil baa iska dhex maraya meesha, waxaas ma jirto. Hadda ka hor waxaan xasuustaa 1993dii Soomaaliya markuu ka dhacay dagaalkii xogagii Caydiid oo hogaaminayay iyo Maraykanka, heshiis baa la gaaray. Markii ugu dambeysay madaxweynihii xilligaasi Maraykanka Bill Clinton baa maalin wuxuu yidhi, waxaan qabanaynaa howlihii ku aadanaa amniga sugitaankiisa magaalada Muqdisho. Waa diideen taageerayaasha Caydiid. Saraakiisha waa hadasha, waxaa la yidhi heshiis baa la gaaray, ciidanka Maraykanka xeryahooda kama soo bixi karaan. Marka sheekada markaynu caawa diyaarinayna, sheekadaas ay u soo dhacday. Marba haddii la yidhahda heshiis waa heshiis. Arrinta marka waxaa laleeyahay qodobka ay sheegaan askartu waxaa laga qaadan karaa oo keliya dagaalkan haddii uu ballaarto nolosha dadka maxaabiista khatar bay gelaysaa. Dadkan la haystay waxay ahaayeen 250 ilaa 100 qof ba waxaa lagu sii daayay wada xaajood. Afar baa lasoo furtay keliya, nolol lagu soo furtay, dagaal lagu soo furtay. Dagaalka ka dhacay Juun Nusrat dagaal lama ahayna, howlgal ballaaran buu ahaa. Ciidanka Israa'iiliyiinta dabcan waad ka warqabteen oo ka sheekeennay baabuurta intay soo qaateen gargaarka in ay xabad ka bilaabeen. Dabcan xog bay hayeen goobtii dadkan lagu hayay iyo xog bay hayeen. Markii goobtii yimaadeen rasaas bay bilaabeen, diyaaradaha dagaalka meel kasta dadka duqeeyey. 1000 qof ayaa qaarna dhaawacmeen, qaarna ay dhinteen. Yacni 1000 qof, afar qof baa la soo daayay. Marka waa la ogyahay dagaalkan hadduu sii socdo inay khatar gelayso dadkan. Dadka marka ka soo horjeeda Netanyahu waxay leeyihiin 11 bilood baan dagaalkan wadnay, waxaan u baahannahay dadka in la soo daayo. Waxaa lagu soo dayn karaana waxay tahay heshiis xabad joojina. Caawa ugu dambeysay telefishinka Aljazeera wuxuu soo bandhigay dhowr qof oo ahaa dadkii ugu dambeeyey ee meydkooda laga helay Marinka Gaza oo Netanyahu calaananaya oo muuqaal laga sii duubay intaan la dilin. Alqasaam baa soo bandhigtay muuqaalkaas, TV-ga Aljazeera laga sii daayay. Inteena daawato waa arki kartaan ama haddii aad gashaan website-kooda. Marka xogtaas ayaa imika jirta, waana sababta loo leeyahay Netanyahu dadkan ma kala jecla, laakiin wuxuu eeganayaa dantiisa. Waaya, qodobkaas intaas aynu ku dhaafno. Banaanbaxyo ballaaran baa Israa'iil ka socda. Wargeyska la yidhahdo iyo Yedioth Ahronoth Israa'iil ka soo baxa waxa uu sheegayaa in banaanbax weyn uu ka socdo magaalada Tel Aviv. Weliba war waxaa jira sheegaya in banaanbaxayaashu ay dab ka shideen kadanka hore ee wasaaradda gaashaandhig. Weli waxaa leeyahay qaybta hore ee wasaaradda ayaa dabku gaaray. Wariye ka tirsan telefishinka Aljazeera, inkastoo laga mamnuucay aaggaas, ayaa laakiin sheegaya sababta waxay warka ka tibinayaan Camaan, waddanka Jordan bay ku sugan yihiin wariyaashii Jaziira ee Israa'iil ka shaqayn jiray. Marka dadkii bay la xiriirayaan, dhanka muuqaaladana waxaa laga qaadanaya wakaaladaha wararka AFP iyo Reuters. Kaamirada la dhiganaya meesha. Wariyaha Jaziira wuxuu joogaa Camaan ama wuxuu joogaa Daanta Galbeed ama Gaza, laakiin kuwa inta badan ka hadlaya gudaha Israa'iil waa kuwa Camaan jooga, halkaasay marka ka soo hadlayaan. Marka wariye ka mid ah wariyaasha wuxuu leeyahay wasaaradda gaashaandhigga qaybta hore ayaa dab ku qabsaday. Waa arki doonaa wixii kusoo kordha. Sidoo kale waxaa laleeyahay banaanbaxayaasha ayaa qaarkood xabsiga loo taxaabay. Wararka ugu dambeeya weeye. Waaye, Maraykanka dhowr war oo kala duwan baa ka soo yeertay. Telefishinka CNN ee Maraykanka ka soo baxa ayaa waxa uu sheegay in maamulka madaxweyne Biden uu sheegay in Xamaas mas-uul ay ka tahay loona haysto dilka muwaadinkii Maraykanka ah oo ka mid ahaa lixdii qof oo meydkooda laga helay toddobaadkan Maraykanka Qase, gaar ahaan Rafa. Shan qof waxay ahaayeen Israa'iiliin, qofna Maraykan iyo Israa'iil buu dhashay, yacni laba dhalashuu haystay. Marka Maraykanka xalana waan ka hadlay, doorasha kusoo socota.
Mar kasta oo qof Maraykana dhibaata ay gaarto, doorashada waa saameynaysaa. Xitaa dagaalkan sababta Maraykanka u leeyahay ma doonan inuu ballaarto, waxaa lagu sheegaya inay tahay Maraykanka inuusan ka bixi karin dagaal dhowr arrimoodba: Iiraan iyo xulafadeeda oo dhinacay doonaan iyagoon u ridi kara gantaalada iyo diyaaradaha droniska. Gobolka Bariga Dhexo xaaladdu xumaan karto, waana gobol adduunyada ay ku tiirsan tahay shidaalkiisa. Marka halkaas ayaa saameyn weyn ka jirta. Marka culayska Maraykanka haysta wuxuu yahay, xitaa dagaalkan haddii uu dhaco Bariga Dhexe, intii hadda ka hor aan ka sheekayn dhowr mar ee saldhig ee Maraykanka ee Bariga Dhexe ku yiil khatar bay geli karaa ciidanka Maraykanka. Marka hadda waxay leeyihiin waxaan u haysanaa Xamaas dilka dadkaas. Qaramada Midoobay sidoo kale war bay soo saartay caawa. Waxay leedahay waxaa loo baahan yahay in lagu sameeyo baaritaan qaabka ay u dhinteen dadkaasi. Xamaas waxay leedahay dadkan waxaa dilay ciidanka Israa'iil ayagoo doonaya inay badbaadiyaan. Israa'iilna waxay leedahay Xamaas baa dishay markii la qaban rabay. Laakiin Xamaas iyadu warkeeda waa caddeynsanaysaa. Waxay leedahay mar kasta oo la isku dayo dadka in la badbaadiyo, khatar bay gelaysaa noloshooda. Dhinaca kale, Xamaas ayadana war caawa soo saartay. Waxay leeyihiin Maraykanka isagaaba Israa'iil cadaadis aan saarayn, heshiiskan xabajoojinta mar hore dhici lahaa. Waxaa arrintaasi ka hadlay Cusaama Xamdaan oo ka mid ah mas-uuliyiinta dhanka siyaasadda ee Xamaas. Wuxuu leeyahay innagu waxaynu aqbalnay heshiis hadda ka hor madaxweynaha Maraykanka Joe Biden uu soo bandhigay, oo uu sheegay xitaa waa Bidene in heshiiskaasi xagga Israa'iil uu ka yimid, qodobadiisa uuna aqbalay Netanyahu. Wuxuu leeyahay marka annaga, wuxuu yidhi, heshiiskaasaan ku taaganna. Arrinka ku saabsan Philadelphia goobta la yidhaahdo waa iska cadyahay buu yidhi. Waxaan diidaynaa wax walba oo sheegaya in la haysto dhul Falastiiniya, Marayka Gaza oo dhan ha noqoto, Netzarim ha noqoto, Philadelphia ha noqoto. Wuxuu leeyahay marka Maraykanku waxa uu sii wadaa dhibaatadan. Waxaa laga hadlayaa buu yidhi dhiigga lix maxbuus ma waxay ka qiimo badan yihiin buu yidhi 50,000 oo Falastiiniyiin ah oo ciidanka Israa'iil ay dileen? Ma laga hadla arrintaas? Maxaabiista waa dhimanayaan, ama waxay ku dhimanayaan buu yidhi dagaal, ama waxay ku dhiman karaan inta lagu jira rasaasta lagu doonaya in lagu soo furto oo xabadaha dhacaya. Waxay ku dhiman karaan buu ku leeyahay duqaynta madaafiicda. Halkaas marka waa ka cadiyaha warkaasi. Waaya, qodobkaasna intaas aynu ku ekayno. Isla Maraykanka intayna ka bixin wararkiisa, waaxda amuuraha dibadda ee Maraykanka ayaa war ay caawa soo saartay waxay sheegeen inay ka shaqaynayaan sidii heshiis furfuran oo tanaasul ah lagu gaari lahaa, islamarkaasna ay ku cadaadinayaan dhinacyada Xamaas iyo Israa'iil sidii heshiis loo gaari lahaa. Waxaana leeyahay waxaa loo baahan yahay in la qaato heshiis dhaba, iyadoo waa si hadalka loo dhigay labadii toddobaad ee lasoo dhaafay ay jireen wadahadallo lagu doonayay in la isku soo dhowaado, islamarkaasna farqiga jira looga wada hadli lahaa. Waxaa la sheegayaa sidoo kale in mas-uuliyiinta Maraykanku ay qabaan in la gaari karo heshiis haddii ay timaado wadaxaajood dhaba haddii uu yimaado. Waaya, dhinaca kale, waaxda gaashaandhigga ee Maraykanka ayaa iyadana caawar soo saartay. Waxaa lagu sheegay in kastoo aysan qiyaasi karin Iiraan inay weerar qaadi doonto, haddana Maraykanku ciidankiisu inay heegan ku jiraan, islamarkaasna ay diyaar u yihiin inay difaacaan Israa'iil. Warka ayaa waxaa kaloo lagu sheegay in ay xoogga saarayaan sidii lagu soo dayn lahaa dadka la haysto ee Maraykanka Qase lagu haysto, islamarkaasna heshiis xabajoogtana loo gaari lahaa. Warkan ayaa waxaa lagu sheegay in xogayaha gaashaandhigga ee Maraykanka Lloyd Austin uu la hadlay mas-uuliyiinta dhanka Israa'iil, gaar ahaan dhiggiisa Israa'iil Yoav Gallant, islamarkaasna loo sheegay in muwaadiniinta Maraykanka iyo Israa'iil ee meydkooda dhowaan laga helay Maraykanka Gaza Xamaas mas-uul ay ka ahayd arrintaasi, islamarkaasna la sheegayo in sidoo kale Maraykanku uu ka soo horjeedo in dhibaato laga sii wado Daanta Galbeed, dhibaatooyinkaasna ay wadaan dadka deegaaminta halkaasi looga sameeyey ee Yuhuudda ama Israa'iiliyiinta ah. Waa tahay, qodobkaasna halkaas aynu ku dhaafno. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa isna caawa hadlay mar kale. Wuxuu ka hadlayaa dhidibka Philadelphia. Wuxuu yidhi wax walboo la sameeyo iyo cid walboo hadasha, anigu ciidankayga meesha ka soo saari maayo ayuu leeyahay. Haddaba warbaahinta Israa'iil arrintan ka hadlaysa ayaa waxay sheegtay in Netanyahu uu gebi ahaanba aad u dhaleeceeyey arrintaasi ku aadan in laga soo baxo Philadelphia oo ay ka hadlayaan siyaasiyiin Israa'iiliyiina. Dhinaca kale, wuxuu ku tilmaamay go'aan ceeb ah, waa si hadalka u dhigaya, go'aankii Britain ay ku joojisay qayb ka mid ah shatiyada hubka loogu dhoofiye Israa'iil.
Arrintaas ayuu wuxuu ku tilmaamay in Israa'iil ay guulaysan doonto, waa si hadalka u yiriya, iyadoo aan taageero ka helayn Britain. Waaya qariiradan marka hadda halkan ka muuqata waxaa cambaaraysay Qaramada Midoobay. Waxay leeyihiin arrintan arrin la aqbali kara ma ahan. Afayeen u hadlay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa wuxuu sheegay in qariiradan aysan ahayn mid heshiis lagu yahay. Galabtan aad uga hadala arrintan, gaar ahaan barnaamijkii wararka caawa. Macnaha waxaa ka maqan qariiradan Daanta Galbeed, dhulka Falastiiniyiinta iyo Marinka Gaza. Wixii o dhan buu waxa ka dhigay Israa'iil Netanyahu shalay markuu soo bandhigay qariiradan. Marka afayeen u hadlay xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa sheegaya in aysan ahayn arrin laysku raacsan yahay, heshiis lagu yahay qariiradan in lasoo bandhigo. Macnaha waxa weeye Qaramada Midoobay ma aqoonsana arrintan. Netanyahu hadda ka hor dhowr jeer buu caddaystay waxa la yidhaahdo dhul Falastiin iyo dowlad Falastiin ha loo sameeyo, waxaas ma aaminsanaa. Midda kalete, ninkan wuxuu sugayaaba Donald Trump. Dhowr toddobaad ka hor wuxuu ka hadlayay Trump meel ololihiisa doorashada dadka Yuhuudda ay ugu sameynayeen lacag ururin. Wuxuu yidhi Israa'iisha la sheegayo qariiradeeda markaan eegay buu yidhi waa meel yarba, waxay u baahantay in la ballaariyuu yidhi. Marka ayaa loo ballaarinaya? Marka ma Masar baa lagu ballaarinayaa? Ma dhinacan Jordan biyay aadi doontaa? Ma Lubnaan bay dhul ka qabsan doontaa? Mise badda ayay u sikan doontaa? Lama oga. Laakiin Donald Trump wuxuu leeyahay meesha waaba yar tahaba qariiradan buu leeyahay, marka hala ballaariyo. Waaya, waa arki doonaa. Waxay nagu soo fool leh warar ay ka mid yihiin madaxweynaha Masar oo berri tegi doona waddanka Turkiga, halkaasi oo kulamo kula yeelan doono madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Arrimaha Soomaaliya ayaa ka mid ah qodobada laga wada hadli doono. Sidoo kale waxay nagu soo fool leh warbixin ku saabsan Turkiga oo qabtay ninkii udub dhexaadka u ahaa howlaha dhanka sirdoonka ee Musaad ay ka wada dalka Turkiga, sida ay sheegayaan mas-uuliyiinta waddankaasi, iyo dagaalada Suudaan warar ku saabsan iyo sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka. Dhammaan qodobadaasi intaynan u gudbin, qadar xayeysiina.
Fursad maalgashi oo dahabi ah, tabta maalgelintaadu kugu taabagelayso haddaad toos u abbaarto taase oo la xidhiirto taawarkay dhisanayso Nairobi ka taagan. Maalgashoo tabacaaga adig iyo tabartaada taawarka qayb ku lahow, dabadeed taase u dhiibo tubti maalgashigaagana taasaa kaaga mas-uul ah. Ma doonaysaa inaad guri ama hanti maguurto ah si fudud ugu yeelato magaalada Nairobi oo lacagtaadu kuu shaqayso? Haddaba kaalay guri ama laba ka iibso Taasa Tower oo ah dhismo 15 dabaq ah. Xafiiska shirkadda Taasa Properties waxa uu ku yaalaa dabaqa labaad ee dhismaha Sunny Plaza, Wangabala Road, Nairobi. Wixii faahfaahin oo dheeraad ah kala xiriir iimailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer, hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Miyay quruxdii ilkaha adiga qaar kaa lumeen? Miyay qayirmeen dhammaan, dadkuna kugu quursadeen? Miyaad qajilaad darteed adigu qosolkaba gabtaa? Ramadaan Dental Care waxaad ka helaysaa ilkaha casriga ee zirconia teeth, bridge teeth iyo denture teeth oo ah ilkaha ugu sarreeya ee la gashado, ama kuwaaga ayaa laguu qurxinayaa haddii ay kaa jajabeen. Qaybta koowaad waxay ku taallaa Hargeysa, agagaarka astaanka basaska u baxa xaafadda Xero Awr. Qaybta labaad ee Hargeysana waa kasoo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfurta. Qaybta Burcana waa kasoo horjeedka xarunta guud ee Telesom Burco. Kala xiriir nambarada shaashada aad ku aragtay.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha Wararka Caalamka oo toos idinkaga imaanaya stuudiyaha koowaad ee telefishinka HBN. Barnaamijyadana waxaad ka heli kartaan baraha internetka ee bulshada sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka, TikToka iyo weliba Telegramka. Warbixinno qoraal ah, faallooyin iyo macluumaad kale waxaad ka heli kartaan haddii aad booqato barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN, warbaahin dhammaystiran. Waaya safarka madaxweynaha Masar oo ku tegi doono dalka Turkiga iyo warar kale ayaan eegi doonaa goordhow, laakiin waxaynu ku hormaraynaa iminka dalka Suudaan, halkaasi oo lagu soo warramayo dagaallo ba'an in ay ka dhaceen saacadihii lasoo dhaafay. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee amuurahan waxaa soo jeedinaysa wariyahayaga Naciima Cabdikariin Timacadde.
Dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada Suudaan iyo xogaga gurmadka degdega ah ayaa ka socda gobolka Niil ee bariga caasimada Khartoum, iyadoo maamulka Suudaan ay xireen xuduudka deegaanka Qalabad kadib markii ay la wareegeen kooxaha Fano ee Itoobiya. Ciidamada Suudaan ayaa weerar ku qaaday saldhigga militari ee Hatab ee waqooyiga Khartoum, halkaasi oo ay ku sugan yihiin xoogaga gurmadka degdega ah, halka ilawareedyadu ay sheegeen in iska horimaad uu ku dhex maray labada dhinac deegaanka Zamrab ee magaalada Bahri ee waqooyiga caasimada. Dhawaaqa madaafiicda culculus oo ka dhacaya fariimaha deegaanka Umdurmaan ee galbeedka Khartoum ayaa la maqlayaa. Dhinaca kale, wargeysyada kasoo baxa dalka Suudaan oo soo xiganaya ilawareedyo militari ayaa sheegay in maamulka uu xiray xuduudka Qalabada ee Itoobiya kadib markii kooxaha Amxaariga ah ee Fano ay la wareegeen gacan ku haynta dhinaca Itoobiya. Wararka ayaa sheegaya in maamulka Suudaan ee gobolka Gedaref ee bariga dalkaasi ay xireen xuduudka Alqalabad, waxaana taasi ay keentay in la joojiyo dhaqdhaqaaqii ganacsi ee u dhexeeyay Suudaan iyo Itoobiya. Sidoo kalena waxaa la joojiyey hanaanka socdaalka. Sida ay wararka nagu soo gaarayaan, maamulka Suudaan ayaa u ogolaaday ciidamada booliiska federaalka iyo kuwa Itoobiya ee fariisiinka ku lahaa isgoyska inay galaan dhulka Suudaan kadib markii laga soo saaray aagaasi. Taa badelkeeda, maleeshiyada Fano waxay u ogolaadeen Suudaaniyiinta ku go'doonsan gudaha xadka inay safraan oo ay baxaan. Maleeshiyada Fano ee ka dagaalanta gobolka Amxaarada ee Itoobiya oo ku dhagan gobolka Gedaref ayaa la wareegay gacan ku haynta deegaanka Almutama Yohanes ee Itoobiya oo ku dhegan magaalada Alqalabad ee dalka Suudaan. Nimco Cabdikariin Timacade, HBN Online TV.
Waayahay Nimca, way mahadsan tahay. Intaan u gudbin safarka madaxweynaha Masar Turkiga uu ku tegi doono, waxaynu eegaynaa haatan war soo dhacay. Waxaa soo baxaya warar sheegaya, waa sida warbaahinta Israa'iil ay sheegaysa, in telefishinkana 12 baynu ka soo xigayna warkan. Xafiiska ra'iisul wasaaraha Israa'iil ayaa waxaa la weydiiyey xog soo baxday oo lasoo disiyey oo sheegaysa in 7dii Oktoobar duulaankii duufaanta Al-Aqsa ee Falastiiniintu ay qaadeen, in militarigu xogtaas intay helaan ay u gudbiyeen xafiiska ra'iisul wasaaraha Israa'iil, laakiin uu iska dhiga tiray digniinta. Haddaba waxaa leeyahay marka waxaa lala xiriiray xafiiskii Netanyahu, waxaa leeyahay arrintaas maxaa ka jira? Xafiisku waa beeniyey inay ka jawaabaan arrintaasna, way ka gaabsadeen arrinta. Marka waxaa laleeyahay macluumaad waxaa ku jira xasaasiya Netanyahu marka inuu ogaa oo ku talagala dagaalka inuu dhaco, inuu sahashaday, waxaasoo dhan marka waxay ku jiraan baaritaan baa laleeyahay. Marka warkaasna waa war faahfaahintiisa aynu arki doonno. Dalka Uganda ayaynu haatan eegaynaa, halkaasi oo la toogtay islamarkaas dhaawac loo geystay hogaamiyaha mucaaradka Bobi Wine. Wararka ka imaanaya magaalada Kampala ee caasimadda waddanka Uganda ayaa sheegaya in lugta dhaawac uu ka soo gaaray Bobi Wine isagoo ku sugnaa magaalada la yiraahdo Bulinda Wakiso. Waxaana la sheegayaa in kadib markii muran iyo dooda ay dhex mareen isaga iyo booliiska in rasaas ay dhacday, kadibna la sheegay in lugta xabad ay kaga dhacday. Xisbigiisa National Unity Platform ayaa waxay sheegeen in arrintan ay tahay arrin khatar gelinaysa amnigiisa, waxaana sidoo kale sheegaya in haatan cisbitaal la dhigay. Lugta bidix ayaa la sheegaya jilibka in xabaddu ay kaga dhacday, iyadoo la arkayey kaamirooyinka iyo muuqaalada ay qabteen lugta oo dhiig uu ka qubanayo hogaamiyaha mucaaradka Bobi Wine. Waaye mas-uuliyiinta waddanka Turkiga ayaa daboolka ka qaaday in ay gacanta ku dhigeen xabsigan loo taxaabay Liron Rigsby oo looga sheekisan yahay inuu ku lug lahaa howlo basaasinimo, islamarkaasna uu la shaqaynayay sirdoonka Israa'iil ee Mossad, kadib markii la xiray 30kii bishan, bishii aynu kasoo gudubnay Agost, iyadoo la sii daayey qof kale oo la tuhunsan yahay, balse lagu amray in dalkaasi aanu ka bixi karin. Sida laga soo xigtay warbaahinta Turkiga, baaritaanno ay samaysay hay-adda sirdoonka qaranka Turkiga ayaa lagu ogaaday in Liron uu maamulayay xanaanka lacagaha loogu gudbiyo dadka la shaqeeya sirdoonka Israa'iil ee Mossad ee ku sugan gudaha Turkiga. Waxaa kale oo ninka lacagta u diri jiray wakiilada sirdoonka Israa'iil isagoo raacaya awaamiirta Mossad, kuwaasi oo la xiriira howlaha dhanka basaasinimada. Inta badan waxaa la sheegayaa dadkaas inay qaban jireen howlo ay ka mid yihiin inay muuqaala ka duubaan iyagoo adeegsanaya kaamirooyin qarsoon iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska, amaba ay toos u dabagelayaan dadka, gaar ahaan siyaasiyiinta Falastiiniyiinta ee Turkiga ku sugan. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in xogo dhanka sirdoonka ay ka soo ururin jireen goobaha dagaalka ee waddanka Siiriya.
Baaritaanada ayaa muujinaya in sirdoonka Turkigu ay si dhow ula socdeen dhaqdhaqaaqa maaliyadeed ee xisaabaadka ninkan oo ay ku jirto lacago badan oo laga soo xawilay dibadda, iyadoo la marinayo xawaaladda la yidhahda Western Union, iyadoo warkun intaasi ku darayo in sidoo kale lala socday dhaqdhaqaaqyada bangiyadiisa. Sida laga soo xigtay ilaha ammaanka Turkiga, mas-uuliyiintu waxay sheegeen in ay raaceen tillaabooyin kala duwan oo ku aadan kadib markii ninkan uu soo galay waddankaasi 25-kii bishii Agost ayna ka soo gudubnay. Waaxda la dagaalanka argagixisada, booliiska Istanbul iyo sirdoonka Turkiga ayaa la sheegay in ninkan ay baaritaan ku hayeen ilaa markii dambe gacanta lagu dhigay. Baaritaanada ayaa sidoo kale muujinaya in sirdoonka Israa'iil Mossad lacagaha ay ka soo diri jireen waddamada bariga Yurub sida Kosovo, waxaana la sheegayaa in loo gudbin jiray kooxaha jawaasiista ee Mossad la shaqaynaya, sida ay sheegayaan ilo wareedyadu. Waaya wararka Turkiga intayna ka bixin, maalinimada beriya booqasho rasmi ah ayaa waxaa waddankaasi ku tegi doona madaxweynaha waddanka Masar Cabdilfataax Asiisi. Booqashadan ayaa la sheegayaa in ay la xiriirto booqasho bishii February madaxweyne Erdogan uu ku tegey dalka Masar. Waxaa la sheegay in ilaa iyo 20 heshiis oo kala duwan qalinka lagu duugi doono ama la saxiixi doono. Heshiisyadaasina waxaa ka mid ah dhanka difaaca, tamarta, dalxiiska, caafimaadka, waxbarashada, dhaqanka, iyadoo sidoo kale la sheegayo in kor loo qaadi doono xiriirka dhanka ganacsiga u dhexeeya labada wadan, waa Turkiga iyo Masar, oo imika maraya 10 bilyan oo dollar. Waxaana la sheegay in kor loo qaadi doono ama la kordhin doono ilaa iyo 15 bilyanna la gaarsiin doono. Warar aynu helnay ee waxay sheegayaan in sidoo kale laga wada hadli doono arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan heshiisyada dhanka difaaca ee Masar iyo Turkigu ay la galeen dowladda Soomaaliya. Waxaana tani ay ku soo aadaysaa xilli meel adag arrinta Masar iyo Itoobiya ay marayso, Itoobiyana ay ku eedeynaysa Masar in ay doonayso in dhanka Soomaaliya ay u soo marto qulqulatooyinka kala dhexeeya Masar, gaar ahaan biyo xiraanka. Waxaana wararku taasi ku darayaan in sidoo kale arrintan aad looga hadli doono xaaladda gobolka ka jirta. Wixii warar ah ee arrimahan iyo booqashadan kusoo kordhana waynu arki doonaa. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka ayaynu haatan soo gaarnay. Sheekadan waa sheeko xiise leh, waddanka Ciraaq ayay naga soo gaartay. Muuqaalka horta aynu tusan ama sawirkan, sida halkan idinkaga muuqata, ninkan lasoo qabtay oo ciidamada booliisku ag taagan yihiin, waxaa lagu eedeynayaa, si hadalka loo dhigay, in ninkan uu yiri booliiska iyo saraakiisha booliiska khaasatan waxaan ka dhigi doonaa rah. Dabcan rah waa taqaanin, bahalkan yaree boodbooda ee biyaha aadka u jecel. Ninkan marka waxaa laleeyahay waa nin sixiroola ah. Waxaa lasoo qabtay waxyaala khuraafaad iyo waxa uu aaminsan yahay oo uu leeyahay hawshaas ayaan ku fulin lahaa. Sheekadii marka waxay noqotay sheeko weyn oo qabsatay baraha bulshada iyo warbaahinta waddanka Ciraaq. Waxaa laleeyahay ninkan sidee buu qof bini aadana u haweystay inuu yidhahdo xitaa ama u sheego rah baan ka dhigayaa? Asagii baa lasoo qabtay markii dambe. Hadda dacwa ku socota, waynu arki doonaa wixii kusoo kordha dacwaddaas. Hagaag, intaas ayaan caawa kusoo gebagabeynayaa barnaamijkii Qubnaha Wararka Caalamka. Waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa sida qiimaha leh, sharafta leh ee aad ugu xiran tihiin barnaamijyadeenna, islamarkaasna aad like-ta u saartaan barnaamijyada una sii share garaysaan. Haddii aad nagala socoto dhanka YouTube-ka, kusoo biir oo weliba gambaleel ka furo si aad u hesho wararkan xasaasiga iyo macluumaadka adduunka kusoo kordhaya. Dhanka Facebookana follow ayaa soo dhihi kartaa. Waad mahadsantihiin mar kale. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allahu. Nabadgelyo.
American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada iyo shada kaaga muuqda. Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxa uu kugu barayaa Qur-aanka hab casriya oo online ah. Maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, hikaada, luuqadda Carabiga iyo culumta shareecada Islaamka.
Isdiiwaangelintuna waa ay socotaaye, fadlan horay u gaar. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Hamoogaan dugsiga Markasu Daaru Taqwa. Muqdisho Home Center, aqal wada xiriiriya fadhixiisa loo qabay, aroosyadu xasuustaan, waxay xoog u yaalaan Muqdisho Home Center. Xaajiga arooska iyo xaflad guurdhigayow, warkaygan xaqiiqda xuuraamiyo dhuux xujan ayuusan kugu noqon. Gabar xuural cayn u eg xaakim waa ku siiyay, xasil say u ahaato, xiskeeduna u qaboobo, qalabka ay xabiibyadu xiisaha u qaadaan, xubbiguna ku siyaado ee Muqdisho Home Center gabadha xaaji u qaad. Muqdisho Home Center waxay diyaar kuula tahay dhammaan noocyada aqalada jiifka, fadhiyada iyo qalab kastoo reerka looga baahan yahay, qalabka xafiisyada, rogaga iyo agabka qadada oo dhammaystiran, iyo qalabka elektarooniga ah sida khasaaladaha, tallaagadaha, kukarada, tiifiyada iyo wixii la mid ah. Waxaana ay ku taallaa degmada Boondheere, gaar ahaana nawaaxiga isgoyska Jubba ama Busley. Kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda.